Murashaxa u taagan xilka wakiilka hablaha Gaarisa, Marwe Leyle Sheekh Yacquuba, ayaa ka hadashay waxa ku kalifay inay u loolanta xilkan oo ah mid ka mid a xilalka dastuuriga ah ee dumarka oo ay doonayso inay u istaagto sanadka 2027-da. Miss Leyla ayaa ugu baaqday shacabka ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan beesha ay ka dhalatay, in lagu dadaalo midnimada iyo walaalnimada, waxayna rajo ka muujisay in si cadaaladi ay ku dheehan tahay ay odayaasha geedka ay u soo xuli doonaan murashaxiinta araajida u gudbisatay ee doonaysa wakiilka hablaha ismaamulkan Gaarisa.
Tan midnimada horta Gaaris dad walbaa iska leh, lama kala laha, inta alla inta ku nool baa iska leh. Marka midnimada ayadana in lagu dadaalo waa arrin aada u wanaagsan. Midnimada haddii lagu dadaalo oo gacmahooda jir beex ku gooyaana, gacmaha lis qabsado, dowladda waan dhisan karnaa. Marka dowladda ayada ee sidaan ku dhisan lahayn inaan falkeeda galno waay. Midnimada in lagu dadaalo, maadaama anigana aanan sugaayo application teyda geedka cawadaq ay taalo majiib aan ka sugaayo. Waan badanay gabdho, intaasoo gabdhahan ku geysan applicationta. Waxaan rajeynaya ayakana si midnimo ah iyo si cadaalad, si midnimo ah inay hal ruux ay kusoo qaadan doonaan, maadaama gabar reer Balambala aan ahay, reer Balambala sub countyna waxaan ahay gabadha ugu horeysa oo maanta isku soo sharaxda kursiga asaga. Waxaan rajeynaya insha Allah inay bal ayakana il naxariis leh ay nagu fiiriyaan duqeyda.
Iyadoo waraysi gooni ah siisay idaacadda Iftin FM ayaa waxay sheegtay inay aaminsan tahay in si hufnaan ay ku dheehan tahay ay ugu adeegi doonto hablaha ismaamulkan iyo dhallinyarada, iyadoo loo marayo qoondada dhaqaale ee xafiiska uu leeyahay.
Maanta la ii dhiibo kursiga asaga aan helana, haddee xagga diintana gabadh lagu soo barbaariy maadaama aan ahay, uma maleynayo maanta reer Gaarisa County inaan si xun oogu adeegi doono. Ma maleynayo inaan si daacad eh, si cadaalad ah, diinta ay sheegtay xilka qofka loo dhiibay inuu si daacad ugu adeego, saas inaan noqon doono baan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxay sidoo kale u mahadcelisay madaxweynaha qaranka Dr William Samoei Ruto tallaabada uu qaaday in daaqadda laga saaro caqabad kasta oo hortaagnayd Soomaalida gobolka, gaar ahaan qaadashada aqoonsiga muwaadinka ee loo yaqaan kibaandhaha.
Our President William Samoei Ruto qaabka processka ooga dhigay easy ID-ga aad iyo aad baan oogu mahad celinayaa. Marka dhalinyaradana maxaan baaq u dirayaa inay ID-ga wixii goosan karo maanta inay goostaan. Madaxweynaha dadka farabixiska ugu fududeeyey aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaana leeyahay dhalinyarada Gaarisa County ku nool inay ID-ga ku ayaka dhan ay wada jartaan.
Marwe Leyla Sheekh Yacquuba ayaa waxay sidoo kale ugu baaqday shacabka gobolka, gaar ahaan kuwa ismaamulkan, inay qaataan warqadda codbixinta oo guddiga doorashada ay bilaabi doonaan dabayaaqada bishan. Yeelkeeda waxay ku boorisay jiifafka ku sugan deegaanada ka baxsan magaalooyinka, gaar ahaan xoolo dhaqatada, inay ku wacyigeliyaan dadweynaha qaadashada kaarka codbixinta.
Voter registration muxuu bilaabanayaa insha Allah on 29th of this month. Maxaan leeyahay marka ha laga faa'iideysto, kuuraha hala jarto dhammaan dadka ku nool Gaarisa County. Chiefafka ayakana maxaan baaq u dirayaa inay dadka mobilize gareeyaan, inay u sheegaan inuu bilaabanayo voter registration uu bilaabanayo. Marka chiefafka ayakana maxaa la rabaa dadka marka inay wacyigeliyaan, ay u sheegaan. Anagana inta tabarteena ah, inta tabarteena aan garab istaagi karno, inaan garab istaagno dadka miyiga ku nool iyo dhammaan dadka Gaarisa County si ay kuuraha ay u jartaan. Bulshada hadday maanta kuuraha ay goostaan, maxay usoo kordhinaysaa? Inuu horta lambarka bato.